Ninkan waa iska huluraa, ninka ka xageeyana waa aragay, laakiin ma aqbalin. Iyadana aadaan uga xuma.
Waxaan rabnaa inaan noolagu eedeen mas-uuliyad aan markaas haynin, inaan noolagu eedeen aan rabnaa.
Qofti qof cara u qabto bannaankay ku arkeen, shir guddoon uma noqon karto. Labada kale inayna arkin waa arkeen. Xogeyihii guudna nin fiican oo ahay, dadku waa fiiri jireen. Ninkaana nin dadka fiirahayo ma aha.
Cuqdad inaan loo qaadanan, cuqdad nagama aha, qof aan cuqdad u qabna ma jirto, laakiin waxaa waaye mas-uuliyadaan ilaalinaynaa.
Ugu horreeyaan ku jiray oo gacanta taagay ninka hadda waataan idhi wax uma jeedo, sidii kii hore uma digtoona. Xogayihii guud ninka ka xageeyana waxaan ka qaadahaa raaligelinta. Waxaa soo hera aniga senatarada maanta qaar aan ku idhi guddoomiyaha ay ka mid tahay, sharcigan yaan loo kala kicin, ha loo baasiyo wasiiradda maadaama uu daahay. Meeshaana sideedaba waxaa la rabaa qof su-aal qabto inay soo joogsato, su-aasha ay sheegto. Qoftii inay noo qudbaysa rabto, wasiiradda guddoomiyaha ayaa khudbo fiican iyo sharaxaad fiican noo jeediyey, waana ku mahadsan tahay. Marka aniga waxaan qabaa sidaan haddaayaba sheego oon point of orderka u qaatay in qodob hebel iyo qodob hebel saasuu yahay, qodob hebel saasuu u qabaa, inay ku ekaato saacad leesu qabto. Guddigan waa u mahad celihaa, weliba gaar ahaan gabdhaha guddoomiyaasha iyo guddiyada u ah, 100% aanu mahad celihaa. Wasiiradda iyo gabdhaha wasiirada ah iyo ku-xigeenada kulligoodna waa u mahad celihaa. Kii aniga waa isoo wada mareen inay ka fiican yihiin rag badan aan arkay oo ku shaqeeya. Marka inaan u fududayo annaka beriga waa qabay, laakiin qaaligacnay qaali kamida qaaliyaasha hadda ka hor nin wuxuu yidhi dacwaa lagu qabsaday halkan mar aan gafo yidhi, ninka la xukumaba nin mar lee gafo waayu yidhi oo qofka lagu xukumo, wax kale oo lagu gafay ma jiraan. 100% waana ku taageersana, laakiin guddiga waxay ku gafeen wasiirkii inaynan noo wicin ooban joogi. Hadda aniga kaliyaha isla doodu hayo, waxaan dhibsanayna inay arkaan wasaaradda aa loo baahan yahay aqoon-yahankoodii oo sharci yaqaankoodii inuu la jiro aa loo baahan yahay. Baahidaas weyn aan tabay guddoomiye. Hadda ka bacdina waxaa la yidhi xeer hoosaadka kuma jiro, waa ku jiri jirta. Guddiga hadda nala doodaya naftirkiisa ayaa ka tiray, wax laga maarmana ma aha. Waxaan ka doodayna anaka xeer hoosaadkayni maaha, waa wasaarad howlay wado oo haddana ayagu ay ka shaqeeyeen oo qurux badan. Siday uga shaqeeyeen waxay ka arkayaan raadiya may ka maqlaayeen. Raadiya inay ka maqlaan maahan, dhegahooda inay ku maqlaan waayo. Su-aashi la su-aalayana ay garyaqaankooda uu ka jawaabo.
Annaka hadda bay-adan iyo hadda adduunyada la sheegayo dad soo bartay oo uga soo baxay jaamacad naguma jiro. Hadduu ku jirana ha noo sheego, ha noo akhriyo, hanana baro. Gabadhi taqiin oo soo baratay oo wasiirka ahay waa laga tegi. Intaas marka guddoomiye waa qalad la galay, laakiin qalad kale guddoomiyaha guddiga ma gelin, guddiguna ma gelin. Wuxuun waa fiican yihiin. Waxaa waaye qofti dood qabto hadda ka bacdi waxaan codsanaynaa inay guddiga waxay qabto ku darto oo hayahe mataqaanaa anaka hal saac lagu qaado.
In shaqo fiican laga soo qabtana waa u joodaa, waana aaminsanahay. Xoraasadkeynaan raacaynaa procedureka suu noo dheer, laakiin xoogaa yar senator halkan yimid oo wuxuu yidhi mataqaanaa aragtida inuu aan arkay oo kadibna aan u jooga aan macnaha wici waayey meeshaan. Marka annaga aan hadda kor saarannahay guddoon ahaan shirka horta lasma shir guddoomiye, hal guddoomiyaa shir guddoomiye. Shir guddoomiyahana mas'uuliyaddiisa waxay tahay sida xeer hoosaad ku qoran inuu asaga warka senatarada u qaybiyo, fiiriyo. Senataradana waa inay isqoraan oo macnaha xogayaha usoo gudbiyaan magacyadooda si loo yeeriyo. Waxaa kaloo haddana dheeri ku ah point of order. Point of order markuu senatarka uu gacantaan leeyahay, asaga isma oga. Asaga mataqaana markuu taagaya wuxuu malay asaga in qof ugu horreeya. Waxaa laga yaabaa senataro agtiisa fadhiya kuwo ka horreeya inay point of order taagayaan. Ishaada markay ku dhacdo waxaad arkaysaa qof gadaal ka taagaya, mid hore ka taagaya. Waxaa laga yaabaa mid ka hore inuu horeeyo, laakiin qofka asaga taagaya war isuma hayo. Marka annaga waxaan rabnaa horta markaan halkaas hadda aniga fadhiyo, macnaha guddoomiyaha mataqaanaa shirka guddoominayo oo daadaheynayo, laakiin mararka qaar markuu arki waayo qof oo kusoo celcelinaya point of order kusoo celcelinaya, waa dhacaysaa inaan dhahno qofkaas mataqaanaa waxaa waaye waa guddoomiye, haddaad u joodin waa taagaya. Markaas guddoomiyahaas awood u leh inuu u wacay in kala. Marka waxaan rabnaa inaan noolagu eedeen mas'uuliyad aan markaas haynin, inaan noolagu eedeen inaan rabnaa. Marka haddii marka ishanada ku dhacdo qof kusoo celcelinayo, annaga waa u sheegi karnaa. Haddii qof kale oo hal mar inuu taagay iska dhaafay, maxaa laga yaabaa go'aanka inuu ka noqday laga yaabaa, go'aanka inuu ka laabtay laga yaabaa, oo mataqaan hal mar uu taagay saas camal wuu iska daayay. Marka waxaan rabnaa cuqdad inaan loo qaadanan, cuqdad nagama aha, qof aan cuqdad u qabna ma jirto, laakiin waxaa waaye mas'uuliyaddan ilaalinaynaa, saas in loo fahmaan rabnaa. Qofka kusoo celcelinayo oo ishanada dhowr jeer ku dhacdana oo guddoomiye arkaynana waa tusaynaa. Marka saas ha loo qaato, raallina ha la ahaado.